Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo: maxkamadda gobolka Bari oo xukun dila riday, wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19, Puntland iyo Somaliland oo maanta laga diiwaangeliyey kiisas cusub oo cudurka COVID-19, dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay baaq ka soo yeeray madaxda maamulka Galmudug, wafdi hordhac u ah madaxweynaha maamulka Galmudug oo gaaray deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud, Puntland oo lagu wareejiyey qalab looga hortagayo cudurka COVID-19, maamulka Koonfur Galbeed oo diyaariyey ciidamo howlgallo wada furis ah, banaanbaxyo rabshado wata oo weli ka soconayo dalka Maraykanka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.